Bismillaahi raxmaan raxiim. Qodobada aan kugu hayaa qubanaha Waaga Cusub TV waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo markii ugu horreysay magacyada shan xubnood oo ka kooban guddiga baaraya dhacdadii 27-kii bisha dhacday ee afgembigii fashilmay ee la doonayey in lagu qabsado xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiisyada golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha amniga ee gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuurna waxa uu soo saaray amar dhigaya in ciidanka NISA laga qaado garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, laguna wareejiyo guud ahaan amniga garoonka ciidamada booliiska, taasi oo ka nixisay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Taliska AMISOM iyo dowladda Maraykankana waxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii ugu horreysay u sheegeen inaan la arki karin haba yaraatee warqadihii wiiftada ah soo saaray, inuusan Twitterka waxba ku qori karin, inuusan Facebook waxba ku qori karin oo la soo dhigi karin. Kooxdaasi oo xaaladda ay ku xumaatay ayaa waxa ay maalmihii dambe bilaabeen inay u yeertaan dhallinyarada youtuberada ah, iyagoo waraysiyo siinaya Farmaajo iyo kooxdiisa. Ninka ku magacaaban guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir, Cali Jeebku Jire, oo isagana maalmahaani u shaqaynayay shaqadii CBB da oo aan aaminsanayn inuu yahay guddoomiye ku-xigeen gobol Banaadir ee dhinaca amniga ah, ayaa waxa uu soo qorayaa qoraale hanjabaada, isagoo u hanjabaya wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Ninka sheegtaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo loo yaqaano Qoorqoorna Muqdisho wuxuu kala kulmay wax uusan filayn oo xisaabta ugu jirin, kadib markii uu waayey qado iyo casho uu sameeyeyba cid u tagta oo la cunta. Baraha bulshadana waxaa qabsaday magac la sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo teleefoonkiisa uu ku seefgaraystay nambarka Qoorqoor, kaasi oo ula baxay Mooryaanka Madow. Marka waxaa Twitterka iyo Facebookaba ka socda hashtag loogu magac diray Mooryaanka Madow. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, haddii Farmaajo uu teleefoonka Axmed Qoorqoor ku seefgaraystay Mooryaanka Madow, dad badan ay ka mid yihiin Cali Jeebku Jiray, Cali Maxamed Geedi, Salaad Cali Jeelle iyo kuwo kale oo u nacamleeya oo qabiilka Hawiyaha u dhashay, tolow ayagana maxay kula tahay oo ugu seefgaraysan nambarka? Taasina waa su'aal meesha timid. Mar hadduu Axmed Qoorqoor Mooryaanka Madow ku seefgaraystay, inta kalena muxuu ku seefgaraysan karaa idinla tahay? Waayahay, madaxweyneyaashii maamul goboleedyada, kuwii sanka taagayey ee Farmaajo la shaqayn jiray iyo kuwii dimuqraadiyadda dowladnimo ka shaqaynayaba, dhammaantoodba waxay yimaadeen Muqdisho, iyada oo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Qoorqoor lagu sanduleeyey inay shirka wadatashiga qaran ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ka qayb galaan. Hase yeeshee Cabdicasiis Lafta Gareen ayay tani waxay ku tahay wejigabax, wejigabaxii ugu horreeyey ee ku dhaca ee siyaasadeed, maadaama isagoo aan ka fiirsan oo ku shaqaynaya awaamiirtii ay siiye Fahad Yaasiin iyo Farmaajo uu soo saaray war-saxaafadeed uu ku sheegayo inuusan shirka ra-iisul wasaaraha ka qaybgelahayn. Laakiin taliska AMISOM iyo beesha caalamka markii ay la hadleen ee lagu yidhi shirkaasi ama tillaabaa lagaa qaadaya ama waa inaad tagtaa, ayuu orod Muqdisho uga soo degay Cabdicasiis Lafta Gareen. Sida muuqatahay siyaasaddii waa lagu kala adkaaday. Sida muuqatahay derbiga ayuu soo taabtay Farmaajo. Muqdishona waxaa ka socda abaabulkii ugu weynaa ee la doonayo in lagu qabto bannaanbax weyn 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 oo isqabsada waddooyinka magaalada Muqdisho oo dhan, kaasi oo lagu cambaaraynayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laguna dalbanayo inuu ka soo baxo Villa Soomaaliya oo uu weli ku dhegan yahay oo lagu karla'yahay ka soo baxa. Ciidanka Badbaado Qaranna waxa ay hareereeyeen oo afarta jaha ka degan yihiin madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxayna dalbanayaan in laga hor leexdo oo rasaasta ay bilaabaan si ay Farmaajo u beegsadaan. Laakiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hor yimid qorshaha ciidanka Badbaado Qaran ay doonayaan inay Farmaajo kusoo qabtaan. Waxauna dalbanayaa in la siiyo waqti dheeriya ilaa 2 toddobaad si uu ugu guulaysto si nabada Farmaajo in looga saaro Villa Soomaaliya.
Laakiin wararka laga helaya gudaha Villa Soomaaliya laftooda ayaa waxa ay leeyihiin ciidanka koofi gaduuda laftooda ayaa laba garab u kala jaban oo liif ayaa isa saaran oo Farmaajo qolkiisii kama soo baxo, oo waxaa la leeyahay ciidanka Uganda ayaa halkaa ammaankiisa ku ilaalinaya inta laga helayo ama uu ka aqbalayo inuu filada isaga guuro. Sida muuqataay iminka Farmaajo wax rajo ah oo ku saabsan doorasho oo uu leeyahay ma jirto. Hase yeeshee muddo ayuu kusoo baashaalay kursiga uu fadhiyo oo uu dadku dhibaateeyey, doorashada ku curyaamiyey, hadba buuq iyo xasarad furay. Laakiin haddii aan aado dhinaca Galmudugna, sheekooyinka yaab kale ee ka dhacay waxaa ugu waaweyn guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ninka sheegtay leeda Master Gacal ayaa warqad afgembi labaad ah oo uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu xildhibaano uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Galmudug kala fadhiyada ka mamnuucay ee Ilaahay kuma samadiiday lacagihii mushaarkii gunnooyinkii qaadanayna ka joojiyey, taasi oo ka dhigan sharci darro. Yunis Shaare, xildhibaan Yunis Shaare oo kamid a guddiga joogtada ee baarlamaanka, aniga baarlamaanka Galmudug uma aqaan, baarlamaanka Axmed Qoorqoor, ayaa war uu soo dhigay bartiisa Facebook wuxuu ku sheegay inuu riyooday Gacal, wuxuuna Gacal xusuusiyey oo uu yidhi Gacal qarsheex ayuu gelayaa, waxna kama ogi warqaddaa magaciiga lagu qoray ama lagu xusay. Laakiin xildhibaan Mursal Xeefow oo ka mid a xildhibaanada Qoorqoor, xildhibaanada Galmudug ma dhaha aniga, xildhibaanada maamulka Axmed Qoorqoor ka mid a, ayaa asagana qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook wuxuu ku yidhi: afgembiga aad damacday Gacalow waa kugu ceeb, waad gebidhaclaynaysaa. Wuxuuna xasuusiyey mushaar markaad iga jaraysa anigoo ah Mursal Xeefow ood ii maraysa waddo sharci darra ah, adiga oo dhaqankaagu sidaa ahaa, ma waxaad ilowday qabiilka aad ka dhalatee Murursadaha dhigaankooda inuu Shabaab haysto, canshuurna aan laga keenin, adiguna aad dheeri iyo cidhiiri iyo marti ku tahay Dhuusamareeb? Wuxuu yidhi haddii sharci darra ay socoto, nin kastaba wuxuu goosan karay gacantiisa u goyso goosanayaa. Waxaana ii muuqata kala tag iyo in lagu kala tegi doono Dhuusamareeb inay bilo u tahay warqadda uu soo saaray Gacal. Xaalka halkaas ayuu mariyey. Waayahay, in sheekooyin kale ee xiisaha leh waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyadoo la fulinaya ayuu yidhi go-aankii golaha wasiirada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi ka kooban shan wasiir, kuwaasi oo rasmi ah oo baaris rasmiga ku samayn doona dhacdadii 27-kii Disembar ee la isku dayay in la afgembiyo xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda. Wasiirada la magacaabay ee guddiga ah ayaa waxaa kow laga dhigay Cabduqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqaan Jaamac, waa wasiir gaashaandhigga cusub oo guddoomiye looga dhigay. Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga arrimaha gudaha. Cabdulaahi Abuukar Xaaji, wasiirka waxbarashada. Jalaal Bashiir Maxamed Jaamac, wasiir dowlaha howlaha guud. Cabdixakiin Xasan Ashkir, wasiir dowlaha xafiiska wasaaraha ayaa soo baaraya afgembigaas fashilmay, siduu u dhacay, siday wax u dhaceen, kulli waa lasoo baarayaa baa lees. Maxay kula tahay xaaladdu cirka kol haddii shirkii oo ra-iisul wasaaraha iclaamiyey ay Lafta Gareen iyo Qoorqoor fadhiistaan, Muqdisho uu ka dhaco, hanaanka doorashadana si fiican loo lafaguro oo laysku raaco oo la turxaan bixiyo, wasiirka arrimaha gudaha amarkiisana uu shaqeeyo, wasiirka amniga arrimaha gudaha wey Cabdullahi Maxamed Nur, amarkiisa uu shaqeeyo oo ciidanka NISA laga qaaday airportka, guddigana ay baaris rasmi soo sameeyaan, taasi waxay sababaysaa hadda idin sheegayaa rag baa xabsi la dhigayaa. Fahad Yaasiin baa ka mid noqon kara, taliyihii ciidanka afgembiga wataa ka mid noqon kara, Farmaajaa ka mid noqon kara. Kiiskaa marka lasoo dhammaystiro wuxuu noqonayaa kiis xasaasiya. Laakiin waxaa weli huursan oo aan laga hadlahaynba oo ra-iisul wasaare rabaa inuu mowqifkiisa caddeeyo, guddi u magacaabo Dhallinyaradii Eritrea loo qaaday ee dagaalka Tigray ku dhammaaday, gabadhii la afduubtay Ikraan Tahliil Faarax ee beesha Hawiye dhalatay, dilkii weliya Cabdicasiis Africa, agaasimihii Raadiyo Muqdisho, iyo dhaawacii liitay ee ku dhacay ee soo gaaray agaasimihii telefishinka qaranka. Waxaa kaloo ra-isul wasaare rabaa inuu warqaddii kirita ku magacaabo saraakiishii kobaha lagu dugay ee guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur halkay ku aasan yihiin, si meydka dadkii lahaa dadkoodii loo tusiyo oo ay meel ugu aastaan. Arrimahaasi oo dhan ayaa taagan. Waa Dahir Calasow oo idin leh halkaa inoo jooga caawa qubanaha sheekooyinka ugu xiisaha badnaa. Ha biqlayso dabayshu geedaha uma raxdo inay ciyaarsiiso.